Taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Xarfo ayaa ka qayb qaatay wadooyinka shacabka sida khaldan ay ku xireen. Taliyaha saldhigga degmada Xarfo iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug ayaa shacabka reer Xarfo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka degmada, furaana wadooyinka sida sharci darrada ah loo xiray.
Waxaanu ka shaqaynaa amniga iyo horumarka degmada. Waxaanu u digaynaa kuwa caqabadda ku ah horumarka iyo bilicda degmada Xarfo oo waddooyinka dhisanaya oo xiraya. Waxaanu uga digaynaa falkaa, hadday qofkii dambe oo lagu helo falkaa isagoo samaynaya inuu mudan doono xarig iyo ganaax. Dhammaan waddooyinka hadda la furay iyo kuwii hore furaa, qofkii dhisa iyo qofkii xira ma kala jecelin. Annagu boolis baanu nahay, dadku waa noo siman yahay, horumarkoodaan doonaynaa, amnigoodaan doonaynaa, bilicda magaaladaan doonaynaa. Intaasaannu kala shaqaynaynaa maamulka degmada iyo waxgaradkeeda.
In dadkii shalay hawshaas la qabtay, ee waddooyinkii shalay la bixiyey, waddo shalay cagaftu martay meel ka mid ah qof xidhi karaa iyo qof yacni kuudadeyn karaa ma jiro. Qofkii kuudadeeya, shaqaalaha hadduu yahay, xaqlaha iyo asagu waa isku dembi, ninka meesha le iyo asagu waa isku dembi, tallaabaa laga qaadayaa sharciga. Waxaa boolisku amar ku qabaa in labadoodaba la katiinadeeyo, saldhigga la geeyo, waaran loo jaro, maxkamadda sharciga la horgeeyo. Qofkii isticmaala intuu xidho awood isticmaala, ayadana waa la mid, waa dembiile, cidda uu soo kaashado iyo asaguba. Waxa weeye waddada lama xidhi karo wixii wadda ah. Amaamiirta degmadu, odayaasha, xildhibaanada waxaan farayaa in deegaanka laga shaqeeyo dee oo maamulka garab la siiyo oo booliska garab la siiyo oo waxyaalahaas juquraafka ah laga saaro, gacanna lagu qabto.
Muddo hadda dhowaa waxaa laga falay toombaleen waddooyinka magaalada ah. Kharash badan baa ku baxay, dad badan oo maataa ama dad badan oo agoon ayaa guryahooda lagu jebiyey. Uma dulqaadanayna marka in dib loogu noqdo oo waddooyinka la xiro, ama boqor ha ahaado, ama islaan ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama hooyo ha ahaato, ama waayeel ha ahaato, qof kastana sharcigu qaabilayaa. Waxaanu amar ku bixinaynaa oo ku dadaalaynaa, dowladdana faraynaa, mas-uuliyiintana faraynaa, booliskana u sheegaynaa, cid allaala ciddii ku xadgudubtay waddooyinkii la furay tilaabo sharciga in laga qaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in qof shacab ah ay u xirnaato wadooyinka dadku isticmaalaan, haddii lagu arkana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda isku dayda inay xirato wadooyinkaasi.
Maslaxadda caamka ah oo ah haddii masaajidka ay ku soo beeganto waddadu, waxaa muhiimsan masaajidka, waddada ayaa muhiimsan. Maxaa yeele waddada haddii aan la helin masaajid lama heli karo meel loo maro. Saa daraaddeed reer Xarfo waxaan ugu baaqaya maanta ciddii dambe oo wadda xirta. Arrintaa waxaa ka dambeeyey waddooyinka la xirtay oo dad badan oo waddooyinka hadda maanta tan aasayna ka mid tahay la xirtay, kuwo badan oo magaalada ah. Waxaan maanta ugu baaqaynaa laga bilaaba maanta oo bishu ay tahay 16 bisha saddexaad 2020-ka, ciddii dambe oo wadda xirata, baabuurka dhiga dhagaxa, ninka maaragtay koodadeeya, maxaan ku idhahdaa, ciddii wadda xirata in amar ay u qabaan, taliyaha boliisku amar uu qabo isagoon cidna kala tashan, amniga inuu xiro qofkaas oo la ganaaxo oo waaran loo jaro oo weliba muddo aad iyo aad u fog lagu xanibay maaragtay meeshaas lagu xiro. Arrintaas waxa weeye cod dheer iyo coddo waxaan ku leenahay dadka guryaha dhisa, dhagaxlayaasha, dhammaan waddadii dambe oo Xarfo laga xiro oo toombaleynkii la baneeyey iyo waddooyinka kale labadaba, qofkii xira wuxuu mudan doonaa xabsi iyo ciqaab aan hadhowna uu ka shalay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.